Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa xilalkii u kala wareejiyey kusimaha xafiiska maaliyadda gobolka Mudug iyo xisaabiyaha guud ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland. Warkaasi Gaalkacyo waxaa nooga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Xasan Cabdulle ayaa loo magacaabay xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug, ayna goobjoog ahaayeen wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed iyo qaar ka mid a taliyayaasha ciidanka, ayaa xilkii uu kala wareegay Xasan Cabdulle. Ugu horeyntiina Cabdi Jaamac oo ahaa kusimihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug, ahaana kaaliyihii Allaha u naxariistay ee Siciid Cali Yuusuf Gaadayare, ayaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey.
Waxyaalahaan wareejinayo waxaa ka mid ah: kow, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxaa mushaar qaata 63, 66 qof. Saddex dhimasho weeye, waxay dhinteen intay kaarka dowladda ka qaatay, kaarka hay-adda qaateen. Waxaan kaloo wareejinaynaa wasaaradda maaliyadda baloogan gurigan oo ka kooban sharaxa hadda waxa ku qoran xil wareejinta guriga. Xafiiskaan ku jirno, xafiiskaan ku shaqeeyo kaaliyaha oo ku xiga, xafiiska kastamada, kan canshuuraha beriga, xafiiska duulista hawada, qolka kaydka iyo waardiyaha. Waxaan kaloo wareejinaynaa waxaa wasaaradda u shaqeeya lix gaari, waxaa kala wada lix gaari, lix darawal, lixdaa gaarina waa shaqeeya.
Intaa kadib, xilka dowladdu waa meerto. Ninkii maanta jooga berri ma joogo, ninka aan maanta joogina berri buu jooga. Mana aha in la kala fiican yahay. Ee sharciga ayaa qofna madaxweyne ka dhigay, qofna ka dhigay qofka xafiisyada xaaqa. Qof shaqadiisa laga maarmo na ma jiro. Qof kasta meesha uu joogo ayuu wuxuu ku leeyahay waajibaad lagu leeyahay oo xaqa iyo xuquuq uu leeyahay oo dastuurka loo siiyey. Waxaan rajeynayaa inaan haddii Ilaahay idmo aan guto xilkayga si waafaqsan sharciga iyo dastuurka, haddii Ilaahay idmo.
Dhaqaalo badan oo la iska ururiyo oo aan nidaamka waafaqsanayn waxba tari maayo gobolka, waxba tari maayo Puntlandna, waxba tari maayo. Dhaqaalaha waxaa la rabaa markii dhaqaaluhu waa inuu meeshii loogu talagalay maraa, waana inuu waa inuu gobolka la shaqeynaya. Laakiin hadduusan la shaqeynin, wax faa'iida uma leh. Guddoomiyihii gobolka markaan ahay, hadduusan ila shaqeynayn, dhaqaalaha la soo saaraa waxba faa'iidaa ma leh. Haddaan ninka matalan taliyaha qaybta uusan ila shaqeynayn oo aan wada shaqeynu jirin, yacni faa'iido kuma jidho, horumarna gobolka uma leh. Waxaan leeyahay ha la wada shaqeeyo, idinkuna nala shaqeeya, waxa la soo saarana ha la xafido.
Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed oo asna munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey ayaa la dardaarmay xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug ee loo magacaabay.
Waxaynu markhaanti ka nahay maantay oo bisha Julaay tahay 11, 2016, in xilkii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug uu la wareegay Xasan Cabdulle, wuuna kala wareegay ninkii sii hayay Cabdi Jaamac oo kaaliyaha ahaa xisaabiyaha gobolka. Xilkaa iyo kala wareejintaasi waa dhammaatay maantay. Saacaddaa laga bilaabana waxaa mas-uuliyadda gobolka Mudug wasaaradda maaliyadda haya Xasan. Xasan waxaan rabaa inaan u sheego, waa meel xasaasi ah. Dabcan waxun waad kala socotay, shaqaalaha wasaaradda waad ahayd, laakiin mas-uuliyad baa timi hadda culus. Wasaaraddu horumar bay waddaa, xarun bay ka dhisaysaa weyn caasimadda Garowe. Waa ka dayactiray dhismayaashii hore oo Boosaaso, Qardho waa dayactiray. Waxaan wadnaa Guardafuy, Baargaal iyo Caluula. Halka waxaan ka dhisaynaa Gaalkacyo, waxaan ka dhisaynaa xarun gobolka ah oo tan ka ballaaran. Waad aragteen baan u malanaya madaxtooyada kusoo jeeda.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.